Ee ku tartamay qaabka cunooyinka loo kariyo. Marti sharafta ay ugu horeeyaan Senator Professor Dufle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka iraade afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka iyo cid walba oo madashan ku sugan mansabka ay kusoo ajiibtay munaasabadan inay kasoo qayb gasho ayaan kusoo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Munaasabadan waxaa loogu magac daray Dhadhan 2020. Waxaa ku tartamay gabdho Soomaaliyeed. Muuqaal laga sameeyey 27 xalqa ayuu ahaa oo habeen walba ka baxayay TV-ga Astaan. Caawa ayay suurta gashay in munaasabadaasi xiritaan loo sameeyo, idinkuna aada goobjoog ka ahaataan. Mar kale soo dhawaada. Wax walba waxa ugu kheyrka badan ee lagu daafurto waa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe. Waxaan soo dhaweynayaa Abuubakar Axmed Xuseen si aayadaha Qur-aanka Kariimka barnaamijka uu noogu daafuro. Abuubakar, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu lkariim. Sidaan hore idinkugu sheegay, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadeena waxa ay ujeedkeedu yahay in abaalmarin lagu siiyo gabdhihii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ka galay tartanka cunno karinta ee barnaamijka Dhadhan 2020, oo ay tahay markii ugu horeyso oo Soomaaliya laga sameeyo. TV ugu horreeya ee sameeyana uu noqday TV-ga Astaan TV. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa ama aan daawan doonaa muuqaal yar oo aan ugu hadleyno ama lagu soo koobay barnaamijka qaabkii loo sameeyey iyo waxyaabihii uu ka kooban yahay. Waxaa jeclaan lahaa muuqaalkaasi inaan wada daawan.
Waqtiga wuxuu idinkaga bilaabanaya markaad dharka xidhataan, sidaa hore ogeedeen, oo boxkan kor u qaadaan.
Quruxda badan aa noogala soo qayb gasheen tartanka. Labadiinaba waxaa idinkuga hambalyeynaya inaa usoo gudubteen wareegii labaad ee tartanka.
40-ka daqiiqo waa inaad ka faa'iidaysataan oo magaranaysaa adeegii laydin diray aad kusoo magaranaysaa kusoo dhammaystirtaan.
Qofkii aad tartamayseen ee dadka lagu kala reebayo wax haddana wixii ay noqdeen barbar ay jiifafkii meesha joogeen xitaa ay kala saari waayeen. Walaahi waa dareen aad u farxad badan iyo dareen dadka dhan ay la qabeen ay ahayd.
بس لازم العجين بيكون خفيف شوية.
Waxaan ka bartay waxaa ka mid ah inaan xogo saliidda cuntada aan ka yareeyo.
Guusha iyo guuldarada ma ahan. Guuldarada waxay ku tustaa inaa hadhow guuleysato just.
Stageka inaan soo gaarina waxaa waaye alxamdulilah ayaan leeyahay. Barnaamijya yani stageyada horena waxaa waaye waan rajeynaya horta finalka inaa imaado, laakiin finalkaba hadda waaba imaadeen lamid tahabo.
Markana tartankeena qaybihiisii kale ayaan sii ambaqaadeynaa, walow qaybihii hore aan ku jirno wareegga saddexaad tartankiisii labaad. Barnaamijka tartanka cuno karinta Dhadhan waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu xiisaha badnaa wareegga afraad ee semifinalka.
Guddiga markuu uu isku dardaray natiijada ay idi siiyeen, waxaad kala hesheen Zaynab oo heshay 32 darajo, halka ay ka heshay Sumaya 35.5, waxaana finalka usoo gudubtay Sumaya.
Marka ani waxaa rajeynayaa guul insha Allah, inkastoo aan ka siinin wax lagu tartamayo iyo waxa lasoo bandhigayo. Waxaan rajeynayaa guul hadduu Alle idmo insha Allah.
Uu yahay final, waxay ila tahay inuu sii adkaan doono le, waayo tartankii wareegga koowaad iyo labaad isku mid ma aheen, cuntooyinka way kala duwan, way kala adkaayeen. Marka waxaa isleeyahay waxaa la soo wadaa le oo aada u adag.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka tartanka cuntada ee Dhadhan. Maanta waa xalqadii ugu dambeysay, waana tartankii ugu dambeeyey ay isugu soo hareen laba tartame oo aan dhihi karo way nasiib badan yihiin.
Natiijada labadiina idiin soo gudbiyo ee guddiga gaareen. Zahra waxay heshay 39.5, halka ay Sumaya ka heshay 35 dhibcood, waxaana halkaaseeta ku guuleysatay Zahra.
Waa tahay, waan filayaa in muuqaalkaas xiise gaara uu lahaa. Marka laga soo tagay in gabdhahan ay ku tartamaan cunooyinka qaabka loo kariyo, waxaa xusud mudan in 27-ka xaqlo ee Astaan TV ay soo deysay dad badan ay ka faa'iideen, ay daawanayeen, iyaga xitaa ee guryahooda ay ku baraatikeeyeen. Mar kale Astaan TV oo ay ku mahadsan tahay sida ay gabdhaha Soomaaliyeed fursadda intaas la-eg ay u siisay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Xasan Balaag, maamulka sare ee Astaan TV, si uu noogu sharaxo ujeedada Astaan TV ay u qabatay tartankani. Soo dhawo, mudane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Senator Professor Cismaan Maxamed Dufle, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Marwa Basma, afhayeenka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta intii joogta dhammaan, mid walba qof walba magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waa habeen kale oo sharaf noo ah haddii aan nahay bahda Astaan TV in munaasabad sidan u qurux badan, dhalinyaro sidan u qurux badan, mas-uuliyiin ay nagala soo qayb galaan mid ka mid ah munaasabooyinkeena joogtada ah ee ay Astaan TV soo bandhigto. Inta aanan u gudbin munaasabadda Dhadhan, waxaan rabaa in yaroo kooban inaan uga faa'iidaysto Astaan TV xaggey ka timid, xaggey joogtaa, xaggeyna u socotaa. Astaan TV oo aan runtii markaa magacan aan wadan oo Access TV la oran jiray, waxaa la aasaasay sanadkii 2012. Labada sano ugu horreysay mas-uuliyiinta Astaan TV hadafkooda wuxuu ahaa in ay iibiyaan hantida ama qalabka ama badeecada ay hayaan, oo labadaas sano ma aysan jirin qof kasta markeena ka mid ah oo hal shilin laga qaaday oo aan ahayn inuu iibsado qalabka keliya oo gurigiisa la tegaya. Labadaas sano waxaan ku guulaysanay inaan iibinno magaca Access TV oo aan runtii aaminsannahay in qarashkii aan gelinay beddelkiisii maanta aan hayno. Labada sanoo xigtay oo 13 iyo 14-kii marka ayaa waxaan u istaagan inaan isku dayno bal inaan markaan daqli sameyno, leanno shirkad daqli la'aan shaqayn karta iyadoo qarash badan bixinaysa ma jirto. Taasina waxay noo saamaxday, maadaama aan bulshadii marka hore abaal u galnay, inaan si dhaqsi leh Astaan TV ay u soo kabato una hesho customer runtii aan oran karno customer aada u wanaagsan, aadna u tiro badan. Sanadkii 2014-kii anagoo ka faa'iidaysanayna maalgelintii aan gelinay bulshadeenna, daqligii nooga soo noqday ayaan mar labaad iyo mar saddexaad dib ugu celinay Astaan TV si aan u gaarno wax tayo leh oo aan dadkaan la tartamayn nooga soo dhex baxno, bulshada aan shaqada u ahaynana ay ku qancaan. Taasi waxay noo keentay in Astaan TV guud ahaan aan digital u bedelno, taasoo keentay inaan la soo bandhigno qayb ka mid a waxyaabaha hadda aad arkaysaan. Okay, Astaan maxay astaan u tahay marka? Astaan waxay astaan u tahay teknolojiyadda casriga ah, waxay astaan u tahay horumarka adduunka iminka taagan in aan la qabsanno, waxay astaan u tahay oo ay hadafkeedu uu yahay waddankeena. Waad la socotaan markuu fankiisa soo bilaabanaya ama noloshiisa soo bilaabanaysay, wax badan ayaa adduunka dhinaca teknolojiyada aada uga hooseynay. Markaa dhab ahaantii aan ka hadalnana qiimaha fankeena, tusaale ahaan markaan soo qaadano, waxaan odhan karnaa waa wixii aan soo dhaafnay. Wixii aan soo dhaafnay maanta haddii aan idhaahno muuqaal ha loo soo bandhigo, cid kasta way dareemi kartaa. Qaar maba la helaya iyagoo duuban, qaarna haddii la helana Waxa weeyaan dadka maanta jooga kuma raaxaysanayaan, laakiin Astaan waxay u istaagtay agab kasta oo Soomaaliyeed oo maqal iyo muuqaal leh inay casriyeyso. Sida aad heesaha qaarkood maanta aad daawanayseen, dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa maqal inay maqleen, laakiin maanta waxaad arkaysaan iyagoo qurux badan oo aad ku raaxaysanaysid. Waa Astaan aan u taagannahay. Astaan waxyaabay u taagan tahay ka mid tahay. Okay, Astaan waxay kaloo u taagan tahay, Astaan waxay kaloo u taagan tahay horumarta dhalinyarada. Waxaan odhan karaa waa shirkad 12-kii bilaabatay oo aan isleeyahay intay hadda jirto waa in yaroo kooban, balse waxay nasiib u yeelatay in ay ka qayb qaadato yareynta shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Dhalinyaro aan odhan karo runtii 300 kor ay u dhaafeen dhalinyaro ah ayaa maanta ka shaqeysa Astaan, anigoo rajaynaynaa sanadaha soo socdana inay kasii kordhi doonaan, waayo hadda Astaan waxay ka shaqeysaa Muqdisho, Beledweyn iyo Hargeysa. Qorshaha waxaa noogu jira inaan intaas kasii ballaarino, magaalo kastoo Soomaaliyeed in aan tagno, si aan u hirgelino hadafkeena ah casriyeynta agabka Soomaaliyeed ee maqal iyo muuqaalka leh, si loo aayo oo beri aan u helno wax wanaagsan oo ay Soomaali leedahay. Astaan TV guud ahaan journalistkiisa waxa weeyaan waxay u kala qaybsamaan kuwa Astaan ayagu ay leeyihiin, wax soo saarkooda ayaga ay u taagan yihiin, iyo ayadoo dadweynihii Soomaalida loo fududeeyey. Ebel waxaa laga yaabaa qofkii inuu laba dish gurigiisa saaranayo oo Arabsat iyo dhinac kale u jeedinayo si uu u wada helo maaragtay telefishinadii uu jeclaa inuu daawado, taasoo lasoo wada ururiyey iyo toddoba janal oo si gaara Astaan u leedahay. Toddobada janal Astaan ay leedahay waxaa ugu horeeya Alhidaaya oo ah waa sideed janal. Sideed waxaa ugu horeeya janalka Alhidaaya oo ah janal si gaar ah arrimaha diinta uga hadla, oo dhammaan culammada Soomaaliyeed nooc kasta oo ay yihiin, mabda' kasta oo ay aaminsan yihiin, Astaan meel u furan oo ay kusoo bandhigaan duruusta diiniga ah oo ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waa mid ka mid a janalada aadka dadku ay u jecel yihiin runtii ay kala xiriiraan oo laga barto arrimaha diinta. Janalka xiga waxaa weeyaan Astaan Ubad, oo runtii aan oran karno waa janalkii ugu horreeyey oo caruureed oo uu telefishin Soomaaliyeed sameeyo. Inta badan dadka meediyaha aada u fahmaya way og yihiin, waxaa weeyaan janal laga shaqeeyo waxaa ugu dhibka badan midka carruurta, waayo usoo gudbintiisa, barnaamijyada ay u baahan yihiin soo bandhigidooda, soo saaristooda, agabka ay u baahan yihiin wax la koobi karo ma aha. Taasi waa loo babacdhigay oo qalab iyo ciidan iyo rag iyo aqoona la geliyey. Waxyaabaha runtii Astaan Ubad uu ku faani karo waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay anaashiid Soomaali ah oo qurux badan runtii, oo qof yar iyo qof weyn qofkii arkaba daqiiqadaha yarka uu daawanayo oo aada ugu raaxaysanayo. Runtii waxa weeyaan waa bilow fiican oo aan runtii dhalinyarada, mas-uuliyiinta iyo intaa mataqaana farsamayaqaana ka shaqeysay aan markale u mahad celinayo. Janalka kale waxa weeyaan waa saddex janal oo isku xigta oo ayagana aflaanta ah, aflaantii Hindiga iyo aflaantii kale maaragtay dadka dhalinyarada ay wada xiiseeyaan iyo odayaasha intaba. Waxaa sii raaca janal gaar ah oo dhalinyarada heesaha Soomaaliga jecel ay si gaara uga daawadaan hees kastoo Soomaaliyeed, mid hore, mid dhexe iyo mid cusubba. Waxaa soo raaca laba janal oo sportiska ah oo asagana aan oran karno runtii oo inaan ku istaagana ay sax tahay in telefishinka Astaan uu ku guulaystay markii ugu horreysay inuu sameeyo telefishin ama janal u gaar ah sportska, ku guulaysto inuu cayaaraha Soomaaliyeed si live usoo tabiyo, oo runtii aan ku faani karno in dhaqanka iyo muuqaalka cayaartooyda xataa aan wax badan ka bedelnay. Marka taasina waxay noo tahay runtii guul kaloo Astaan maaragtay ay ku guulaysatay. Waxaan oran karnaa marka Astaan meeshaan kasoo bilaaban waa aragnay, halkaan joognana waa ujeednaa, xaggeen u soconnaa? Marka ugu horeysa horta waxaa idinku hambalyeynayaa 2 bilood kadib hadduu Ilaah nafta nagu simo, Astaan journalistkooda waxay kor u dhaafi doonaan 200 oo hadda waa la diyaariyey. Waxayna Astaan u guuri doontaa hooy ay iyadu gaar u leedahay oo aan oran karno runtii hadafka aan hiigsanayno aad buu noogu fududeyn doonaa. Hoolkaas wuxuu leeyahay masrax weyn oo aan damacsannahay fankii Soomaaliyeed. In odayo saaxiibkay hadda aan wada sheekeysanayn wuxuu yidhi, war fanka keliya maahane, dhaqankeena hiddaheen waxaa ka mid ahaa cayaarihii hiddaha iyo dhaqankii. Cayaarihii hiddaha iyo dhaqankii way suuleen, meel laga maqlo iyo meel laga dhegeysto ma leh. Waxaan runtii idiin ballan qaadaynaa masraxaas quruxda badan le Astaan leedahay Waxaa lagu soo bandhigi doono ama lagu ururin doono, lagu keedin doono inuu ka mid noqon doonto dhaqanka Soomaaliyeed oo cayaaraha hidaha dhaqanka qayb ay ka yihiin. Okay, Astaan dhalinyarada wada shaqaynaysa ee aad arkaysaan waxaa qurux badan soo bandhigaysa, haddii aysan helin dhiirigelin, haddii aysan helin mushaar fiican, haddii aysan helin mas-uuliyiin garab taagan, runtii waxa weeyaan qalab ma shaqeeyo. Waxa shaqeeya waxa weeyaan waa dhalinyarada weeye. Sanad kasta Astaan waxay leedahay habeen la yidhaahdo habeenka Astaan. Habeenkaas Astaan qof shaqaalehena ka mid oo ka maqnaada ma jirto. Saaxiibada aan leenahay, mas-uuliyiin iyo ganacsato iyo kullin, way kasoo qayb galaan. Waxaa lagu wada abaalmariyaa shaqaalaha Astaan TV, laga soo bilaabo mas-uulka ugu sarreeya ilaa ninka waardiyaha ah. Taasina waxaan is leenahay waxay qayb ka tahay inaan gaarno meesha aan u soconno, laanno mar haddii aad heshid nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, niyaddiisu dhisan tahay, wixii uu u baahanaya ay u diyaarsan yihiin, waxaad soo bandhigtid iyo waxaad qorshaysid, waxaan filayaa inay si sahla u hirgeli doonaan. Dhadhan caawa ayaad dhammaantiin marti u tihiin. Runtiina Dhadhan laftirkeeda waxay astaan u tahay, magaca Astaan aan wadano wax walba astaan u yahay, waxay astaan u tahay casriyeynta nolosheenna. Waxa weeyaan cunnada waxay qayb ka tahay waxyaabaha qofka bini aadanka ah uu ku tiirsan yahay, ama aan dhihi karno waaba ugu horeeyaan. Waxa weeyaan in qofka bini aadanka ah uu helo cunno yar, fudud, maaragtay, isku dheelitiran, macaan badan. Waxaan leenahay inay tahay qayb nolosha ka mid ah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee fursadda u helay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan, waxaan rajaynaynaa inay gurigooda ku dabaqeen, taasina ay keeni doonto qoys wada faraxsan, dhadhan wanaagsan wada cunay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijkan waxa weeyaan intii aan la gaarin bishii Ramadaan ayaa la xayeysiiyey. Waxaa soo codsatay 100 gabdhood. Runtii kala saaristooda aad bay noogu adkaatay, balse guddigii loo xil saaray waxay ku guulaysteen inay ugu dambeyntii soo xulaan 24 gabdhood, ayadoo inta kale runtii loo cudur daartay loona muujiyey dadka loo baahayaan tiradooda inay koobneed, balse qof kastoo gabdhaha yimid ka mid ah inay u qalantay inay tartanka ka qayb gasho. 24-ka sidii inoo muuqatay barnaamijka uu noo soo gaabiyeyna, ugu dambeyntii laba gabdhoodaa isugu soo hartay. Hadafka maanta aan meesha u joognana waxaa weeyaan inaan gabdhahaasi iyo gabdhihii kale qaarkood ka soo qayb galay inaan halkan ku abaalmarino, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta maaragtay qof kasta oo shaqana laga qabta ama barnaamij kasta oo aan qabanno munaasabadda noocana loo sameeyaa, taasoo noo sahlaysa beri haddaan telefishinkeena xayeysiin ka sameyno, aan idhaahno barnaamij hebel ayaan qabanaynaa, dadka na soo booqanaya ama na soo doonanaya ama tartanka ka qaybgalaya inay si xamaasad leh noo soo doontaan. Warku waa idinku dheereeyey. Habeen wanaagsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan leh. Dhadhanna runtii nasiibkeeda ma siinin wixii gabdhahaynaas ay sameeyeen inaad dhadhimisaan, laakiin aniga bishii Ramadaan aadaan uga faa'iidaysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Xasan Balaag, maamulka sare ee Astaan TV. Markan waxaan soo dhaweynayaa Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha wasaaradda haweenka. Soo dhawow, Sacdiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, raalli ahaada brotocolkan qalday, senatarka ka socda golaha baarlamaanka aqalka sare, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha arrimaha haweenka ururka haweenka gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka kala socda hay-adaha kala duwan, mansab walbo ay ku fadhiyaan, iyo weliba warbaahinta Astaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, warbaahinta Astaan runtii waxay uga mahadcelinaysaa casuumaadda rasmiga ah ay inoo sameysay. Mar koowaad iyo mar labaadba waan idinkaga mahadcelinaynaa. Astaan, warbaahinta Astaan waa warbaahin markaasi marka aan fiirinay runtii aan isleenahay maanta waxay hogaaminaysaa warbaahinta gudaha iyo weliba dibadda ee Soomaaliyeed. Runtii waxay u babac dhigeen In ay markaasi ay dib u soo nooleeyaan dhanka suugaanta oo kaleeto. Markaad fiiriso, waxay kaga jiraan kaalinta hore warbaahinta kale ee gudaha marka aad daawanayso, iyo sidoo kaleeto barnaamijyada kala duwan ee runtii Astaan. Aniga gurigeyga wuxuu kusoo biray warbaahinta Astaan sanadkii 2014-ka, xilligaas oo aan ahaa single. Kadib markii aan guursadayna, hadda waxaa daawanaya caruurtayda oo midna uu yahay 3 jir, midna uu yahay 2 jir. Runtii maalin walba waxay aad ugu taxan yihiin barnaamijka caruurta, oo subax markaan shaqada ka aado 2 sac saan ugu daaro, 9 sac aan kusoo laabtay isagoo weli gurigeyga uu ka daaran yahay Astaan. Mas-uuliyiinta inta badan ee wasaaradda joogtana Astaan aad bay markaasi guryahooda ay markaasi ay u isticmaalaan. Waxaad tihiin, waxaan idinkaga markaasi hambalyo iyo weliba mahadcelin halkan idinkaga soo jeedinaya dhiirigelinta aad u sameyseen haweenka, oo runtii aad ku dhiirigelinaysaan in markaasi ay usoo bandhigaan bulshada in xirfadda cunto karinta wanaagsan ay haystaan, iyagoo welibana ay usii faa'iideynaya haweenka kale ee guryaha jooga. Taasna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waa arrin wanaagsan oo runtii dhiirigelinaysa haweenka, kuwa bartayna markaasi xirfad xitaa ay u noqon karto ay ku shaqaystaan. Waa mahadsantihiin. Aan kusoo koobaya hadalkayga Astaan mas-uuliyiinteeda qeybaha kala duwan iyo weliba shaqaalaheeda. Aad ayaad mahadsantihiin.
Mahadsanid Sacdiye Maxamed Nuur, agaasimaha wasaaradda haweenka. Waxaa xusud mudan, mudanayaal iyo marweyn, munaasabadeena caawa inay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho oo ugu horeeya agaasimaha warbaahinta Shabeelle, Abuukar Sky. Sidoo kale munaasabadeena waxaa kasoo qayb galay Safa Group iyo Saytuun Group oo qayb ka ah kambaniyadii barnaamijkan taabagelinaya. Inay sharafeen noo tahay in munaasabadda aada goobjoog ka ahaataan. Markan waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Barqab. Soo dhawow, guddoomiye.
Waa mahadsantihiin dhammaan senatarkeenna, dabcan haddana ah dhakhtarka waqtiyada adag ee waddanka wax ka samata bixinayay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, afhayeenka iyo Sacdiye iyo ka socda deeqa wasaaradda haweenka, bahda Astaan oo runtii madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, dhallinyarada aadka u quruxda badan, iyo goobtan Elite Hotel oo iyaduna ay tahay goob dhallinyaro Soomaaliyeed ay hirgelisay. Intaba waa muuqaalo badan oo iskaabaya, taas oo tusaale u noqon karta halka aan ka nimid iyo meesha aan joogno. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh na gaarsiiyey maanta oo kale inaan isugu nimaadno caawana halkan in gabdho Soomaaliyeed oo waddankan iyo burburkii ku barbaaray inay cunno ku tartamayaan. Cunto karinta waxay noqonaysaa shaqo abuur ay u noqonaysaa gabdhahaas, waxay kale u noqonaysaa qoyska. Markaa aragtid, waxaa suurtagala gabar hooyadeed dhimatay ee cidna ayna waxba baraynin, fursaddan oo kalena aan haysanin inay ka faa'iidaysato. Waxaa suurtagala gabar aqoonu leh oo ayana maantay aan garanayninba sida dabka loo galo. Mun axlaa oo ku salaama maamo. Waxay la tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba inaanay macquul ahayn inay gabdhaha keliya cunto kariska bartaane, wiilasha idinka laftirkiinaba waa muhiim inaad ku biirtaan oo aad barataan cunto kariska. Waayo markay gabadhaada ama xaaskaaga xanuunsato, waa inaad adiga qoyska aad wax ka daberi kartid. Keliya ma aha inay gabadha uun wax kariso. Waxaan maraynaa waqti ay maaragtay ummaddu ay isla jaan qaadayso. Marka waxaan aaminsanahay, annaga waxaan kusoo barbaarnay iyadoo nala leeyahay walaalkaa biyaha u shub, u qaad, suuliga u gee, cuntada u kari, sariirta u gogol. Waxaas hadda waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in maaragtay labada qofood oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah maanta inaad wax wada qabsataan oo aad wada shaqaysataan oo aad nolosha wada dhisataan. Marka Astaan anigu waxaan ka mid ahay dadka ay abaalmarinada ay siiso TV-ga anigu aan guriga ku daawado, Astaan ayaa ii keentay. Marka waa uga mahad celinayaa. Barnaamijyadan aadka u jeclaa waxay tahay barnaamijka oo maaragtay diiniga markaa fiiriso subax soonka oo kale iyo caruurta. Waxay ila tahay barnaamijka iyo howlaha ay wadaan Astaan, anu mararka qaarkood waxaan is iraahdaa ayadaaba ku habboon in maaragtay warbaahinta oo dhanba loo dhiibo oo ay hagaan, waayo waa dad Markaa dhan walba ka fiirisid brograamada markay diyaarinayaan, waa dad standardka adduunka la shaqaynayo. Muuqaalkooda dare marka ay labisayin oo maaragta dharka lagantiga qofka waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar markay isboortigan aniga aada u jecloon u xiiseeyaa oo aada uga daawadaa, waa uga mahad celinayaa markay garoonka imaanayaan, qaabkay wax u duubayaan. Hadda waa arkayseen heesaha casriga ah meesha lagu duubay. Anigu waan wareersanaa, waxaan lahaa talow xaggee lagu casriyeeyey? Waxaan idmiiniskeeda waxay tahay Astaan ayaa wax walba inoo diyaarinaysa. Aniga waxaan rabaa dareenka hooyada Soomaaliyeed ee maanta caawa kala taagan in aan kaga hadlo ahamiyadda ay caawa leedahay. Cunto karintu waa wax wanaagsan, waxay yaraynaysaa furitaanka iyo burburka qoyska, way yaraynaysaa. Wuxuu imaanayaa gabadha saygeeda iyadoo cunto macaan oo dhadhan le u karisa, soo maa? Gogashii iyo gurigii iyo wixii qurxoon markuu yimaado, isqabsi iyo isku buuq maba imaanayaba. Isagoo faraxsan oo imaanaa, isagoo faraxsanna gurigiisa iyo reerkiisuu la joogaya. Laakiin haddaynu gabadhu waxba garanaynin ee caawa dhan ay Facebook ku jirto, waqtiga ay wax baran lahayd ay ku dhumiso inayna kushiinka gelin, ay istiraado ani casharaan leeya caawa, waa casharaan waxba ka jirin. Waxaa wanaagsan marka dhadhanka imaada oo ka qaybtaan ka mid noqda ee 2020, soo maha? Dhadhan 2020 waa dhadhan 2020 aan leeyahay anigu, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa marka Astaan annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxay ka mid tahay Astaan TV-yada sida gaarka ah noola shaqeeya, muuqaaladay soo gudbiyaan magaalada. Marka hadda aad maraysid barnaamijyada ugu badan oo dadka markaa fiirisid, anu dhalinyarada ilmaha yarkaa markaan arko marka loo soo diyaarinayo barnaamijyadooda aadaan uga helaa ilma mustaqbal fiican oo standard ah oo diyaarsan oo wariyaal ah oo barnaamijyada hagi doono ayaa Astaan ka imaan doono. Waxaan aad uga helay clipkii ciidda, barnaamijka ciidda oo Astaan ay soo bandhigtay iyo caruuraha muuqaalka ay ka sameeyeen, wax lagu faani karo oo aada loogu farxo waaye. Waxaana leeyahay Balaag, adiga iyo tiimkaaga waxaad tihiin oo aada buuxiseen dhankii wadaniyadda. Waxay ila tahay dowladnimadu dadaa waxay u yaqaanaan maaragta xukuumadda iyo baarlamaanka inay mas-uuliyaddu saaran tahay. Saas ma aha. Waxaa dowlad ah milkiilayaasha hantida haysta, waxaa dowlad ah midka aqoonta haysto, waxaa dowlad ah kuwa ayaga maanta la rabo inay wax qabsadaan. Waa annaga dadka, waa shacabka. Marka waxaan aaminsanahay adduun walba oo horumara dadkiisa horumariya. 2012-kii ilaa hadda qofka u taagan maalinba inuu habeen ku soo hoydo. Waxaan aaminsanahay madaxda qarankana aan ka codsanaynaa inay idiin mahadceliyaan oo idinka la idin siiyo sidaad wax u abaalmarinaysaan, waayo adduunka without thanks lama shaqeeyo. Cala alaqal qofka waa in la dhaho waad mahadsanta, soo maa? Marka waxaan isleeyahay waqtigii dadkiina idinkuna idin abaalgudi lahaayeen oo hadda sida guddoomiye Basmo kale ama maamulka gobolka iyo madaxda qaranka intaba, anu waxaan jeclaan lahaa dadka in maaragtay lagu dhiirigeliyo, senatarka uu nala joogo, in la yidhahdo waa mahadsantihiin. Barnaamijyada caafimaadka, barnaamijyada horumarinta haweenka, dhallinyaradii, dhan walbaba way ka soo baxayaan. Mararka qaarkood waxaad is leedahay xaggee wax iska laayihiin, adigaa isweydiinaya. Laakiin markaa Astaan oo kale aad fadhiisatid oo guriga aad timaadid adigoo daalan, waa ka gudbaysaa, waxaad gelaysaa dibudhisi, waxay ku tusaysaa wax qurux badan. Marka waa mahadsantihiin. Astaan ha guulaysato. Gabdhaha guulaystana waxaan leeyahay inaad gabdho kale aad uga faa'iidaysaan. Hooyo meeshiina kasii wada. Waxaana idiin wada rajaynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo dhallinyarada wiilasha ahba, hooyo dalku idinka mooye dad kale uma maqna. Dal walba waxaa dhisa dadkiisa, waxaa horumariya qof walba uga qayb qaado qaybtaada kaaga aadan horumarinta dalka. Waana mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Markana waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti. Soo dhawow midan gudoomiye, Marwo gudoomiye andhe.
Waa mahadsantahay, Deeqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Senator Dufle ahna professor, gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka, afhayeenka gobolka Banaadir, agaasimaha wasaaradda haweenka walaashay Sacdiyo, maamulaha Astaan TV Cabdulaahi Balaag, dhammaan marti sharafta, dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafnoo haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan kasoo qayb galno munaasabadan, xafladan quruxda badan, Dhadhan xafladeedii oo gabdhihii ku tartamay cunto karinta. Munaasabad aada u muhiim u ah waaye, sababtoo ah waa Waxa mudneed in gabdhihii la tartansiiyo, haddana lagu tartansiiyo cuntada, cunto karinta gabdhaha meesha lagu kala reebay waaye. Annaga haddaan nahay maamulkeenii Astaan TV, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah aniga gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaa waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada, waxay soo bandhigaan waa arrimaha bulshada. Wax walbo markaasiti ku munaasab ku ah arrimaha bulshada, horumarinta isboortiga hadday noqon lahayd, horumarinta tartansiinta degmooyinka hadday noqon lahayd, horumarinta dhalinyarada noocyaheeda kala duwan ay u qabtaan si joogto ah, tartano joogto ah, dhalinyaradii inay miro habaabin, aysan ka shaqaynin waxyaalo kale, isku mashquuliyaan tartimada markaasi ahmiyadda gaarka leh ee abaalmarino kala duwan ay ku bixiyaan. Astaan TV, maamulka gobolka Banaadir, anoo codkooda ku hadlaya, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa horumarinta aad ku wadaan dhanka arrimaha bulshada. Wax ahmiyad gaar leh ayaa siisaan. Aadaan usoo dhaweynaa gabdhihii quruxda badnaa ee ku tartamay cunto karintana. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa wada guuleysateen. Wax yar haddaan kaftan ku daro, waxaa la yiri shan wiil haddaa dhashay waxaa ka fiican shanta farood. Marka aad iyo aad waa meesha keliya gabdhaha lagu kala tartansiiyo. Hooyaday waxay dhihi jirta anoo yar, "Waryaa, cunto karin haddaadan barin oo wax fiican aadan karin karin, yaa ku guursanaa?" Marka taasi inay guurka gabdhaha xataa ay ku kala horumarayaan cunto karinta. Qoyska mar haddii aa qoys noqotid, aqoon kasta aad leedahay ama wax walbo aad soo baratay, waxaa ka muhiimsan inaad barato cunto karinta, sababtoo ah reeraa maamuleysaa, gabaraa tahay, saacadaha shaqaynaysid ma saacadaha kale waxaa loo baahan yahay gurigaaga inaad maamuli kartid, inaad qancin kartid saygaaga, inaad awlaadaada aad korin kartid, ku korin kartid waxyaalaha markaasayta borotiinka leh ama sida cuntada wanaagsan ee ilmaha lagu koriyo. Haddaadan aqoonin marka qoyskaaseeti inuu kor u kaceynin way muuqataa. Astaan waxaan ugu mahad celinaa siday gabdhaha ay u siiyeen mudnaanta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee tartankan ku guuleysteen waxaan rabaa inay aqoontaasiti sii baahiyaan, ku baahiyaan gabdhaha kale aan u helin fursadaha, inaad siisaan casharada idinka qaadateen, aad ku horumarisaan. Gabar walbaba ee iyadana ay dhiirigeliso, ee noqoto inay wax ka barato gabadha walaasheeda waxay soo baratay ama aqoonta ee leedahay. Aqoonta wax la baahin kara waaye. Aadan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, wax wanaagsan waaye. Astaan TV wax walba annaga dhinaceena ah taageerid badan ayay iyo garab istaag badan ayaan kala nala garab taagan yihiin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkayseen cayaaraha degmooyinka siday ugu soo bandhigeen intuusan bilaabanin ka hor, goosgoosyada quruxda badnaa, isku aadkii degmooyinka, xafladii lagu daahfurayay tartanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, ayaga ayaa sameeyey, ayagoo kaashanayo awoodooda iyo kartidooda iyo wax walba ee degmadaas markaas ama gobolka uu u baahan yahay ay la garab taagan yihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa horumarka aad sameynaysaan. Wax walboo horumar ahna inaadan u istaajinina, wax kale aad u horumarisaan dhallinyaradaasiti aqoonta leh. 70% dhalinyaro waaye. Astaan shaqaalaheeda waxaa u badan kulli waa wada dhalinyaro, ayagoo sameynaya marka horumar maalinba maalinta ka dambeysa mid qurux badan ay rabaan, ay ku muujinayaan dowladnimada iyo horumarka uu dalka u tallaabsanayo, aysan siyaasad iyo ay isku mashquulin, ay ku mashquulinayaan dadka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada hadday noqon lahayd noocyaheeda kala duwan ayaad qabataan. Aadaan idinkugu soo dhaweyneynaa munaasabad qurux badan, xaflad qurux badan, horumar qurux badan ayaan idin rajayneynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Wax walba oo gobolka Banaadir aad ugu baahan tahaan diyaar ayaa idinla nahay inaan idinla shaqeyno. Aadaan idiin soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti. Markan waxaan soo dhaweynayaa Titoor Maxamed Nuur Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad. Titoore, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Senator Dufle, Professor saaxiibkayga, maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Ustaad Balaak, waaba iga dhuntay caawa, aad ugu faraxsanaa mara igu ka dambeysay. Marka ma rabo in wax badan aan dhaho. Waxaan rabaa ku horto congratulations gabadha guuleysatay iyo gabdhaha dhammaantood guuleysteen. Marka waxaan rabaa, maadaama meeshan lasugu imaaday, qofku qof kasta wuxuu bartay oo issue leeyahay.
Nin culumaa haddii meel la keeno diinu ka fiirina, dhakhtar hadduu meel imaado caafimaad ka fiirina. Marka dee dhaqaale iyo waxaasaa bartay, waxaan rabaa in wax yar in la shargareeyo waxaas ku saabsan. Haddaa ogtihiin haddii kale dhadhan barnaamijkan marka la ii sheegay waxaa iga soo dhacay barnaamijkan cunto kariyow iyo guriga iyo aboowe in loo adeego kelima ahee, lacago badan oo waddankan nooga baxo uu noo baajin karaa. Macnaha beesada xaggeed anaga waxaan bartay waa mogta. Sanadkii lacag ku dhow 3.5 bilyan ayaa bariis iyo baasto iyo bur iyo sonkor aan ku bixina. Waddankan GDP-gayna ama sanadkii waxa aan anaka aan samayno, reer baadiyahayn, reer beledkayn, waxa aan soo saarno waa 7 bilyan. Waxa oo hadda aan kastoo dowladihii saddexda san u dambeeyey waa korornay, shanaab ka imaanay, hadda waa roonnahay. Waa World Banki waana la yaaban yihiin, toddoba maa gaarteen, maasha Allah la dhahoya, toddoba maroynaa. Laakiin toddobadii haaf ka mid ah bariis iyo bur iyo beri aa qaatay. Marka waxaan rabaa horta habeen kasta oo aa baasto cunto, gaal Talyaani aa lacagta u diraysa horta ku talagal. Ha habeenka aad cambuulo cunto, hadday cambuulo diir iyo misge tahay, diirtana waxaa aaday inta, misgadana baa iyo bakoola aaday, lacagta saasay u kala bixi. Adig go'aan gaar marka, walaalkaa caawi amba qof dadow caawi wad. Marka saliid cadday hadday gabdhihii oo barnaamijkii waa fahmaysan, gabar ay dhahday waxaa lagu qabsaday cuntada saliidda ku badasay. Saliid cadday sanadkii 100 milyan oo nooga baxda, 100 milyan iyo maaha saliid cadday waa bariis iska dhaaf asiga. Marka ani waxaan is leeyahay barnaamijkan ha lasii qurxiyo, ha lasii hagaajiyo. Senatarka arrimaha bulshada waa jooga, gobolka Banaadir waa joogaan. Haddii xitaa waxaan center laga dhigi karo oo cuntooyinkaana loo qurxin karo, waa fiicnaan lahayd. Ani markaan dhalanayay Buurax Kabaa kasoo koray, degmo la dhaho oo u jirto waa dhowdahay. Haddii waddanka fiicnaan lahaa 2 saaca loo socda ama 3 saac. Cambuulo, soor, canjeero, meelihii oo makiinad cajiin ku taalo, muunfo ma dhaafayno. War waxaan waa wax badan. Burka fiiri, burka maxaa laga sameeyaa? Wax kasta laga sameeyaa. Burka basta laga sameeyaa, rooti kala duwan laga sameeyaa, jabaati laga sameeyaa, doorsha laga sameeyaa, pizza laga sameeyaa, burgera laga sameeyaa, jab waxaa laga sameeyaa, shawarma laga sameeyaa. Ana geleydeen iyo misgadeena masaas ka samaysano, soor bis, misgo soor lay joogtaa. Marka I like Ustaad Balaagu dhahay fankii hore iyo fankii dhexe iyo fankii casriga waay. Anaga cuntadii hore iyo cuntadii dhexe iyo cuntadii casriga, soor iyo cambuul waa dhaafi la'da. Waxa marka oo dhalinyarada ay jeclaan jireen haddii loo duduub, dhalinyarada mogda wax waa style ay jecel yihiin. Haddii soortii hadda lasii duduubi lahaa ama lasii qalajin lahaa un, waxaa isleeyahay wax badan. Beryaha hadda waxaan ku fikirahay subaxdii marka soo kacdid kafay u baahanaya maaho, kafayga iska kulal waay, caleenshaah misgada horta sidii kafay ma loo samayn kara nafsaha, ma loo baro, ma wax barooyo ma leh. Maxaa diida ya garaska kafayga haddaa aragtiin geedka kafaygan mirihii ma ah, waa laftii waxa anaga aan shiidanayno, dhecaankii iyo hilibkii oo lasoo tuuray. Garasba oo ogay haddaa garas mirtiis la keeno oo og tahay garas dhamaan fiirino inuu kafay noqonayo. Ani waxaa isleeyahay marka walaalayaalow, masaakinaa nahay, laakiin maskiin dabbaala ahanahay. Masaakinaa nahay, lacagteen waa la aruursanayaa. Doctor Dufluna aanu asaa hadhow dhaafi doonee, 3da bilyan iyo barta naga buxayso dhibta noo keentana profesorka ka hadli doono, oon ma rabo inaan afaariis galo. Marka bees la'aan waa nagu dhacday, wax la'aan waa nagu dhacday, wixii kalena oo aakhirada geynayana profesorka ka hadlaa. Waa mahadsantihiin. Ana waxaa isleeyahay ugu dambeys waxay tahay, niman yahow, nin saaxiibkii hadda ka hor anaga Asia wax kasoo barnay, maqaayad Asia isla galnay. Marka wuxuu dhahay saa maqaayadan walxuu dalbaday, marka wuxuu dhahay basbaas ha iga soo darin. Asiana waxa basbaas ma bahaba, filfila ku jirto, zanjabiila ku jiro, wixii kulay dhan asi. Marka basbaaski bas laga soo reebay, laakiin filfishii iyo wixii kale lagama soo reebin. Waa la keenay, waa cuni waaye. Marka wuxuu isdhibay, wuu isdhibay. Marka wuxuu dhahay saaxiibow, 10kayga dollar u dhahay waa ka tegi waay, mana calaashan waa si xuna ku dhamay u dhahay, wixii biyo ku daba dir waa dhamay. Annaga hadda waxa ma haysanee, 7da bilyan ayad aan haysano aan ku daba dhimano, Wixii aan deexdaan u diri karno aan u dirno, wixii aan u diri karno Shabeellada Hoose u dirno, wixii aan Hiiraa u diri karno u dirno. Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxa oo u baahan yihiin meel kale ka raadinoynaa. Ana lacagta anagaa diroyna, bangiyada taga, lacagta waa socotaa le wurr wurr wurr. Haddii oo visual loo samayn lahaa, qaar badana waa lahayn. War waxaan hadda nooguma haraya. Marka waa mahadsantihiin. Importiskaas lacag badana noogu baxo. Anaa is leeyahay Astaan wax badan ay wadaa ka sokow. Marka wax yariis ma ah waxaan in the long run, maybe 50 sano ka bacdi haddaan rabna yaanan joogin annaka, aan aakhiro aadno, laakiin waxaan legacy waay, meega billions of dollars ama trillions noo baaji waay. Waa mahadsantihiin. Astaan marka habeenkii laga hadlaayo inay fiican yihiin iyo waxay u dhaafa ayaga, habeenna loo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Hadda dee ma rabo in oo eventiga gabdhaha oo loo dabaaldegay aan ka hadlayo. Marka gabdhaha waa mahadsan yihiin. Tartankana sida uu ay sheegtay guddoomiyaha, cunto karis keli gabar yaa la dhihin, cid kasta oo wax karin karto ha kariso. Haddii hadhow chef la noqonayana, chef cid kastaa noqonay. Gurigana hadda uun gabadhii suuqay adeed waaba shaqaynaysaa mogta. Ina gabadhi shaqaynaysa haddana wax ii kari, taas nafsaha dulmiya ku jira umaleynaa. Aan isla shaqaysano, aan isla karsano. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad. Markan waxaan soo dhaweynayaa Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, ahna gudoomiyaha guddiga hoosaadka arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo bini'aadanimada ee Aqalka Sare. Soo dhawow, Professor.
آه بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururada haweenka ee gobolka Banaadir, afhayeenka, agaasimayaasha ama agaasimaha waaxda yacni wasaaradda haweenka, barsoor, mas-uuliyiinta caawa goobjooga ee ka socda, mas-uuliyiinta ama agaasimayaasha idaacadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan rabaa si gaar asigana inaan u salaamo maamulaha sare Astaan TV oo munaasabadda caawada noo sallaxday, Balaag, oo caawa runtii si fiican loogu soo dhowey halkan ayaan rabaa. Waxaan idinku salaamaya asalaamullahi calaykum waraxmat saxaafadda sharafta leh, waxaan idinku salaamaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii arrimihii profesorka oo aan ka tegey oo weliba rafiiqayga ah, maxaa to weliba ah rector xigeenka maxaa to Simad, oo maaragtay aan aad rafiiq u nahay oo ah oo haddana u dambeeyey hadalkiisa u dambeeyey xikmadda badnaa oon soo qaadan doono meelo badan oo muhiim ah weliba, iyo dhammaan marti sharafka joogtay intaan ka tegoon xasuusanba iyo saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka nuxurkiisii waa la sheegay oo waa mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa sheegeen oo yacni runtii weliba experts ku ah arrimaha bulshada. Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idhaahdo telefishinka Astaan TV hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay yacni xilliga uu jiro da'diisa ee ah 2012-kii iyo horumarka uu sameeyey runtii waa kaafi kala dheeri. Taasna dabcan sidaan qabo aan is leeyahay waxaa yacni dabcan ugu yacni sabab u ah hoggaanka iyo maamulka runtii yacni hagaayay muddadaas kooban ee gaarsiiyey horumarkaas. Barnaamijyada laga dhawaajiyey oo hadda aan dhegeystay aniga aad weliba walow aan rafiiq nahay aan ka sheekeyn doono, haddana waqtigoo cariiri awgiis yacni jaanisyo badan uma helin Astaan TV inkastoo guriga uu ku jiro, laakiin waxaan ogahay barnaamijyo oo kala duwan oo ah barnaamijyada hadda laga dhawaajiyo weliba muhiim ah, barnaamijka carruurta iyo barnaamijka suugaanta, barnaamijka caafimaadka iyo Barnaamijyo kale oo kala duwan oo runtii bulshada u ah yacni wax badan kusoo kordhinaya, gaar ahaan kuwa caruurta. Waa runtii waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan weliba translationka lagu sameeyey barnaamijyada caruurta oo weliba heesaha yacni Soomaalida sida kan calanka oo kale iyo waxyaabo kale. Barnaamijyadaas waa barnaamijyo aada muhiim ugu noqonayo, muxuu ahayto, caruurta. Marka taas waxaad dareemaysaa maskax furan, horumarsan inay yani maamulka yani ay lug ku leedahay, maxaa yeelay waa variety wax yacni hal abuur cusub ayaa meeshaas ka muuqda. Tan kale waxaan rabay Balaag Cabdullaahi Maxamed Xasan Balaag waa rugcadaa runtii dhanka wariyanimada ah, waa professor jaamacadeed iyo soo saaray maanta dhalinyarada joogta oo wariyaasha ah. Waxaan isla soo shaqaynay aniga isiga xilligii weliba dhibaatada jirtay oo xilligii hogaamiye kooxeedyada, dagaaladii oo aan samayn jirnay xilligaas. Waxaan ka hadlayaa 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii ilaa ku tag waqtiyadaasaan ka hadlaynaa, oon iskala soo shaqayn jirnay barnaamij la yidhaahdo wacyigelinta caafimaadka, asigoo ka ah editorka ah yani ama madax ka ah warinimada ka sokow joornaalka la dhihi jiray joornaalka Ayaamaha, oo runtii magaalada Muqdisho asiga iyo Qaran iyo aada u haysteen. Yacni ma jirin joornaaladan, yani waxyaabahan hadda maanta jira oo social mediada iyo mediadan iyo wax jiray ma leheen, television ma leheen, Facebook ma jirin, wax kasta ma jirin. Joornaalkaas oo weliba saddex page ahaa ama afar page ayaa soo bixi jiray oo kala duwan. Marka joornaalkaas wuxuu ahaa maaragtay madax ka ahaa, soona qori jiray barnaamijka Ayaamaha. Barnaamijka waxaan ku lahaa barnaamijka caafimaadka. Waan xasuustaa maqaalo badan oo aad muhiim u ahaa aan isla qornay oo ahaa, sheekada igu dheeraanaysa keliya, dad yacni la sumeeyey oo suuqa Bakaaraha ku sumoobay, yacni oo nin baa wuxuu keenay, sheekada waa ina furfuray noqonaysa haddii kale lama fahmi karaayo. Nin baa wuxuu keenay abeese lugaaley, abeese lugaaley miya, abeesada abeese madow ayuu wuxuu waa burburiyey. Markaasuu yidhi yacni xabatu sawda maba aheene, waa xayatu sawda. Meeshii xabatu sawda oo ahayd tii lasoo wariyo xadiidka kusoo arooray oo daawadeedii waxtarkeeda, waxay u bedeleen min ba'dii ya ka dhigeen. Suuqii Bakaarahay keeneen, wiil iyo aabihiis waaye, far iyo suul ayaa la gadayaa, qaaliyaa la gadayaa. Markaasaa dadkii qofkii la siiyeyba maalmo, aniga markaa Monte Sinai ayaan joogaa, aan dhakhtar ka ahay, guddiga gurmadka caafimaadka magaalada Muqdisho waxaan ka ahay guddoomiye. Waxaa dhacay marka dadkii ay u qaybiyeen, dadkii 12 saacadood ama 24 saacadood gudahooda waxay noqdeen sidii dad yacni beerka ka jiranaa 12 sano. Calooshiyaa biyo galeen, indhihiyaa cagaartay, waa meel aan sharci jirin hadde moogta, indhihiyaa cagaartay. Yacni qofkii wuxuu noqday, waxaa laygu keenayey oo arrin cajiib igu noqotay oo walwalkeeda igu samaysay. Markii dambe dad wada xataa keenay warqaddii, nin hadda nin oday ahaa weliba oo aan isnaqaano, bangiga ka shaqayn jiray oo markii dambena dhintay, yani arrintaas u dhintay jiray. Marka calaa kulli xaal ujeeddada ugu dan leeyahay marka waxay tahay, waqti waxay iska ahayd anarkiya ah oo hogaamiye kooxeeda jiro, sharci aan jirine. Waxaan qornay barnaamij yacni maqaal la yidhaahdo Soomaalida haddii qaar badanna xabad ee u dhimatay, qaarna macaluul u dhinteen, qaar kalena cudurrada faafa, intii soo hartayna haddii yacni sunta lagu walaaqay ay u dhintaan, maxaa u dambeynaya? Waxaa Soomaalidii, yani waxaan ka wadnaa marka deegaanka Xamar aan ka hadlaynaa, Soomaalida marka degan waxaa waaye dabargo ayaa u dambeynayso haddii saa ku socoto. Maqaal wuxuu ahaa maaragtay. Marka ustaadka waxaa laga yaabaa hadda inuu asiga taxasuusanina dhici karta. Marka barnaamijyadaasaan isla soo marnay. Marka aada ugu mahadsan yahay, waana ku faraxsanay caawa isagoo ah mas-uulka sare ee maaragtay maamulka Astaan TV. Waan hubaa in yacni horumar weyn uu gaara, maxaa yeelay rugcadaanimadaasa meesha ku duwan. Haddii aan soo qaado barnaamijka caafimaadka haddaan weydiinaya, barnaamijka caafimaadka waxaa loo baahan yahay door weyn uu ka qaata arrimaha bulshada sidiisaba, soo jiidasho gaarna waa leeyahay. Marka taasna waxaan rabaa profesorka, bacdamaa waagaasba Yani ahayd arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada ku howlaneed, haddana Astaan TV na aada loogu xoojiyay, bacdamaa weliba sida hadda aan maqaalka aan ku hayo in weliba dhallinyarada ay aada ugu xiran tahay. Intaa waxaan ugu tegayaa Astaan TV, barnaamijka caawa iyo Dhadhan. Dhadhan waa runtii hal abuur aada muhiim u ah. Dhadhan macnaha yani waxaad dareemi kartaa inay ku saabsan tahay cunto tayaysan, inay ku wajahan tahay ama ku saabsan tahay dareemi kartaa. Tartankii la sameeyey oo weliba dacaaw halkaan aan gadaal ka soo gaaray oo yacni gabdhaha ku tartamayey, runtii waxaan rabaa hambalyo bogaadin inaan u hambaliyeeyo gabdhihii ku guur oo yacni ku guulaystay barnaamijka. Waxaan rabaa Dhadhan cunto karis markii loo kaco, profesorka hadda ka dhawaajiyey, horeyn waa looga dhawaajiyey guddoomiyaha, waa xirfad, waa profession, weliba waa xirfad sharaf badan, adduunkana maanta yacni maqaam dheer ka joogto, macno weyn sameynaysa, oo weliba jaamacada loo galo oo chef looga soo baxo oo jaamacadda cunto karinta ahay. Ma aha markaa hadlaysay cunto karin iyo marka leeyahay waxaa weeye waa kala duwan tahay. Chef markuu qofka soo noqdo, jaamacad ka soo baxo, hoteelada waaweyn ee adduunka yacni waxaa yacni lacagta ay siiyaan, lacagta uu qaato waxaa waaye dadka ugu lacag badan ayuu ka mid yahay chefka, dadka yacni soo barta cunto kariska jaamacada uga soo baxa. Kow waa ethic oo yacni runtii profession, yani profession weyn oo qofkii yacni noloshiisa qayb weyn ka qaadanayo, dhaqaalo badan oo ku kasbanayo. Kow midda kale dee waa profession kale si haddaa laga dhawaajiyey oo weliba gurigii, reerkii iyo qoyskii dabcan yacni kaabaya ama yacni runtii buuxinaya, maxaa yeelay carruurtii iyo wixii dhan kulli waxa waaye waa door weyn ayay ka qaadanaysaa maamada cuntada yacni marka ilmaheeda iyo ama martideeda yacni ay u sameynayso ama isla sameynayeen ba iyada odayga, sida hadda profesorka uu ka dhawaajiyey, waa muhiim. Midda kale, midda dhaqaalaha iyo midda yacni dhaqanka guriga ah ka sokow, yacni waxay muhiimad kale ay leedahay, muhiimad caafimaad ah, muhiimad caafimaad ay leedahay, maxaa yeelay cuntada haddii aysan ahayn cunto nadiif ah, cunto kariskeeda waxaa la dhihi karaa waxaan laga hadla dada waxay u arkayaan cuntadii yani xataa ama barnaamijka dhanba yani waa yani jahliga yeelaya iyo yani mangaabnimada. Waa very very, waa aad iyo aaday muhiim u tahay barnaamijkan caawa meeshaan, maxaa yeelay wax bulshada si toos u taabanaya waay, caafimaadkeedii taabanaya, dhaqaalaheedii taabanaya, bulsho ahaanteeda taabanaya. Midaan marka caafimaadka waa muhiim, maxaa yeelay caafimaadka muxuu sameynaya? Waxaa waaye caafimaadka waa saldhigga dhan loo nool yahay. Hadduu yacni caafimaad jirin, nolol ma jirto. Waxa lagu nool yahay maxay tahay marka? Waxa lagu nool yahay waa raashinka. Dabcan yani energy-ga aan ku soconno waa raashinka waxana siinaya. Haddii raashin tayay ama koritaankii ha noqdo ama caafimaadkii oo waara ha noqdo. Koritaankii dabcan inta koraysa oo ilmaha ah, koritaanka waa raashinka. Inta kale caafimaadka tayantiisii ama haysmadiisiina waxay ku xiran tahay cuntada tayaysan iyo cuntada wanaagsan oo caafimaadka qabta. Cuntada caafimaadka qabta waa cuntada isku dheelitiran, waa cuntada weliba digestionka uu culeys weyn uusan ku keenaynin. Annaga wax badan oo badanaa naga halaysan. That's why important u tahay barnaamijkan tartankiisii, maxaa yeelay waxaa la fahmayaa cuntada culeyska leh iyo dhibaatada ay ka geysato xagga yacni caafimaadka iyo xagga weliba digestionka. Waxaan rabaa inaan soo qaato tartankan hadda a qabateen. Balaagaan u sheegayaa, waxaa jiray oo weliba bisha dhan awadeen sidaa la socota ama dad badan ay la socdeen, waxaa jiray barnaamij kale oo ka socday SNTV oo aniga aan waday oo la yidhaahdo barnaamijka caafimaadka Ramadaanka, caafimaadka iyo cuntada. Intii la socotay oo maqrib kasta soo gelaysay saddexdii sano u dambeysana socda. Barnaamijkaas waxaan yacni runtii ugu danleen waxay tahay dadka saa'imiinta ah, yacni in waa la kulantay qaar badan oo idinkeeda ka mid ah, maqribkii uu soo galaayey, xoogaa uu soconayay markii la afuur wax yar kadib. Ujeeddada u sameyna wuxuu ahaa si yacni saa'imiinta ay dhibaato ula kulmin bishaas Ramadaan xagga cuntada, oo cunto tayaysan loo tilmaamo iyo cuntada fiican, waxyaabahan la daldalaayo iyo cuntadan culus iyo wax shiilan iyo wax baruur badan iyo waxa iyo wax saliid badan iyo waxaasoo dhan aan ka digayna, ama afur ha noqoto ama saxuurta ha noqoto. Gaar ahaan Saxuurta waxaan u sheegaynay inaysan qaadanin cuntada la yidhaahdo oo refined carbohydrateska. Cuntada hadda profesorku ku dhawaajinaya, baastada iyo bariiska iyo burka iyo waxyaaba bur ka samaysano mamacaanka iyo waxaasoo dhan, waxyaaba raagaya ma ahan dhahayay, maxaa yeelay beri soonkaan ka hadlaya. Marka waxa waaye waxa carbohydrateska la yidhahdo waxa loo baahan yahay oo hadda uu ka dhawaajinayay profesorka waa muhiimadeeda leedahay waxa la yidhahdo complex carbohydrates. Complex carbohydrates maxaa base u ah? Oo markaas aan ka hadlayay saxuurtan ugu dan lahaa iyo yani inuu waa cuntada caloosha ku raagaysa oo weliba soonka xamil, laakiin maxay basekeeda u yahay? Waa waxyaabahan qolofta leh sida masagada, digirta oo muxuu ahayto cagaarka qaarkiis, waxyaabahaas oo dhan oo qolofta leh ama buunshada leh ayaa waxaa la yidhahdaa complex carbohydrateska. Ay ka mid tahay galeydii, masagadii, oo qamadigii, waxyaabahaas oo loo sameeyey waxyaabo badan, canjeero ka dhiga ama wax ka dhiga ama marka taas ayaa runtii caafimaad ahaan aan ugu tilmaamayay, waana muhiim haddana bacdamaa weliba dad yani xeeldheerayaal ay joogaan in yani arrinta wadaniga, cuntada wadaniga oo basekeeda yahay complex carbohydrateska in la xoojiyo oo la dhiirogeliyo, maxaa yeelay waxtarkeedana waa ka wanaagsan yahay, nafaqadeeda waa ka wanaagsan tahay, caafimaad. Baastada waa cunto jirto, waa cunto weliba yani adduunyada dhan laga cuno, laakiin waa carbohydrates pure ah oo ah yani waa at the end of day waxay u dhammaanaysaa sokor ay u dhammaanaysaa, waa carbohydrates ay noqonaysaa keliya oo lagu cayilaayo ama markaas energy ku siinaysa. Yacni taas waay. Laa inkastoo Soomaalida ay dhalinyarada ay aada u jecel yihiin, laakiin midda wadaniga, cuntada wadaniga waa cuntada complex carbohydrateska ee muhiimka leh, waxtarka leh, caafimaad xooggan leh. Taas hadda waan ku raacsanahay profesorkii in la tayeeyo oo Professor Black oo arrintaa dhinaca loo marka mar rabo inaan kusii dheeraado. Aad iyo aad yani runtii yani arrintan usoo dhaweynaya, una arkaya weliba arrimaha bulsho ahaan inay wax weyn ka taraysa bulshadeenna, muxuu ahay to dhankaas weliba horumarka dhanka dhinacaas ah iyo weliba caafimaadkooda iyo weliba dhaqaalahooda. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhalinyaradii ku guuleysatay, gabdhihii ku guuleysana waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hore u socda. Waxaana leeyahay muxuu ahay to waa guul weyn oo weliba loo baahan yahay halkaa laga sii ambaqaaday ilaa chef laga gaaro hadduu al yidhaahdo. Waxaan ka soo tegay rabay inaan idin xasuusiyo dad badan hadda joogo sida guddoomiya, waxaan u maleynayaa inay ogaan karaan waxaa jiri jiray dugsi la yidhaahdo dugsiga dhaqaalaha oo magaalada Muqdisho uu jiri jiray oo lagu baran jiray cunto karinta lagu baran jiraa jirtay waagi hore. Hadda waxaan u maleynayaa inuusan jirin dugsiga dhaqaalaha la dhihi jiray, hadda ma jiro. In fact sina waxaa fiicnaan lahayd weliba dib in loo soo celiyo dhanka, maxaa yeelay waxaa laga baran jiray yacni tayeenta iyo cunto karinta iyo qaabka maaragtay ku habboonta. Aad iyo aadaan runtii idinka mahad celinaya, waana ku dheeraaday. Aadaan yacni barsoorka iyo tiimkiisana ugu hambalyaynayaa iyo dhammaan Astaan TV. Waxaan leeyahay guulaysta, wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay profesoorka. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee munaasabadeenna. Waxaan xusud mudan ama aan mar kale idinkaga mahad celinaya si aad usoo ajiibteen kasoo qaybgalka munaasabadan iyo waqtigiina qaaliga ah aad noo soo horteen. Agaasimaha Dalsan Media Group ayaa jooga, Xasan Cali Geesay. Mar kale soo dhaweeyay ayaan leenahay. Agaasima, kusoo dhawow munaasabadan, dhexjoogaagan sharaf ayay noo tahay. Tito Horeysa Sahre Cawad ayaa qayb ka ah martida ee munaasabadeena caawa, sharafta ay noo tahay inay nagala soo qayb galaan. Gabagabadii munaasabadda ayaan soo gaarnay. Waxaan u yeeri doonaa kambaniyadii ka qayb qaatay taabagelinta barnaamijka ee la abaalmarinayo. Waxaan u yeerayaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax, soo dhawow mudane. Waxaan u yeerayaa Safa Group, waxaa u qaadaya shahaadada madaxa suuqgeynta ee kambanigaasi, waxaana lagu magacaabaa Caamir Maxamed Caamir, soo dhawow. Safa Group waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale afhayeenka maamul gobolka Banaadir waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan uu shahaadada noogu guddoonsiiyey. Waxaan u yeerayaa guddoomiye Balaag, isna sida uu shahaadada noogu guddoonsiiyo kambaniga kale ee barnaamijka ka qayb qaatay ee lagu magacaabo Setin Group. Waxaa u qaadaya kambanigaasi Maxamed Cilmi, soo dhawow Maxamed Cilmi. Markan waxaan u yeerayaa Professor Dufle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad Maxamed Ibraahim. Waxaan idinka codsanaynaa inay stage-ka noo soo istaagtaan. Yaasir Maxamed Cali, haddii aad maqleyso noo imow. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Barqab waxaan ka codsanaynaa inay noo soo istaagto iyadana. Markan waxaan u yeerayaa Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Idil, soo dhawow.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Xafso waxay qayb ka ahayd gabdhihii kasoo qayb galay tartanka Dhadhan 2020 ee Astaan TV qabatay. Xafso, mar kale soo dhawow.
Waxaan u yeerayaa Sumaya Cabdulaahi Cali. Sumaya, soo dhawow. Marka laga soo tago saddexda qof ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala gashay, Astaan TV waxay u istaagtay in gabdhihii kale juhdiga soo bixiyey, isdhiirageliyey, tartamay, aqoontooda iyo kartidooda soo bandhigay in ay dhahaan mahadsanidiin. Mar kale soo dhawow Sumaya adna. Abyan Axmed ayaan soo dhaweynayaa. Abyan, soo dhawow. Dhammaan waxaa shahaada sharaftaan la siinayaa dadkii ka qayb galay barnaamijka Dhadhan. Soo dhawow Abyan haddii aadna maqleyso. Ma joogto. Abyan ma joogto, markan waa ka gudbaynaa. Waxaan u yeerayaa Fardooso Farxaan Aadam. Haddii aadna maqleyso Fardooso, soo dhawow. Xaawo Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Shamso Maxamed Maxamuud, soo dhawow adigana. Shamso Maxamed Maxamuud. Fardooso Cabdiraxmaan Cali, soo dhawow. Fardooso Cabdiraxmaan Cali, soo dhawow. Waqtigoona hayaa, waxaan jeclaan lahaa dadka inay soo fududeeyaan. Safiya Ibraahim Saalax. Safiya Ibraahim Saalax, haddii aadna maqlayso soo dhawow. Ruqiya Axmed Maxamed. Ruqiya Axmed Maxamed. Miski Cumar Cismaan. Miski Cumar Cismaan. Caaisha Cabdulaahi Ibraahim. Caaisha Cabdulaahi Ibraahim.
Hodan Maxamed Ciise. Hodan Maxamed Ciise. Maryama Yuusuf Cali. Maryama Yuusuf Cali. Maryama Yuusuf Cali. Muniira Cali Salaad. Muniira Cali Salaad. Muniira Cali Salaad. Shukri Cumar Axmed. Shukri Cumar Axmed. Shukri Cumar Axmed. Maryan Ruun Xasan Axmed. Maryan Ruun Xasan Axmed. Caaisha Maxamed Axmed. Caaisha Maxamed Axmed. Caaisha Maxamed Axmed. Ayaan Xuseen Cali. Ayaan Xuseen Cali. Ayaan Maxamed Barqadle. Ayaan Maxamed Barqadle. Ayaan Maxamed Barqadle. Waad mahadsantihiin, waa noo fadhiisan kartaan. Dadkan la abaalmarinaya waxay ahaayeen gabdhihii kasoo qayb galay tartanka ee aan kaalmaha soo gelin, laakiin juhdi ay bixiyeen, waa ay tijaabiyeen aqoontooda iyo kartidooda ku aadan dhanka cunno karinta. Annagana waan u mahad celinaynaa. Gabagabadii munaasabadda ayaan kusii saqeynaa. Markana waxaa inoo har oo keliya kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad in aan abaalmarino, iyo guddigii horey nooga maqnaa, Nasre Abtidoon iyo Titoresa Idil oo goordhow iyaguna na soo gaaray.
Idil iyo Nasra si ay shahaado noogu guddoonsiiyaan waxaan u yeerayaa Titoresa Sahre Cawad iyo agaasime Sacdiya. Sacdiya, mar kale noo soo laabo. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Dadka markii loo sacbiyo aad ay u dhiiranayaan. Waxaan jeclaan lahaa in sacabka aan ku kaabno si kalsooni dheeraada gabdhaha ay u helaan. Ragga meesha fadhiya, gabdhaha waxaa idinka codsanayaa in qofka soo istaaga magaciisa loo yeero, aad aad usoo dhaweysaan. Waxaan soo dhaweynayaa Nasra Abtidoon. Nasra, soo dhawow. Sacdiya iyo Toresa Sahra, waad noo fariisan kartaan, mahadsanediin. Markan qaybihii ugu dambeeyey ee munaasabadda, cid walba waxaa ay dhuuxaysaa wejiyada gabdhihii qurqurxoonaa ee dadaalka intaas la eg soo bixiyey ee kaalmaha ugu adag ama kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala galay. Zaynab Suleymaan Cusmaan ayaan soo dhaweynayaa oo ah gabadha kaalinta saddexaad gashay. In 24 gabdhood ay soo tartamaan, kaalinta saddexaad la galo ama aad gasho wax sahlan ma ahan ayaan ku leenahay. Zaynabey, soo dhawow. Zaynab waxaa noo sii doonta shahaadada gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Shaamac Baraq. Markan waxaan u yeerayaa gabadha gashay kaalinta labaad, Sumaya Daahir Maxamed. Sumaya Daahir, kaalinta labaad wax sahlan maahan, waan kugu dhiirigelinaynaa, waana kugu hambalyeynayaa. Soo dhawow adigana. Sumaya waxaa inoo siinaysa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shaketi. Mudan gudoomiye, Marwo gudoomiye, soo dhawow. Markan dee hal qofaa la wada dhoorayaa, waa guuleystaha kaalinta koowaad. Qof sahlan ma ahan, Sahra Oweys Axmed. Sahro, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxyaabaha kale ay Sahra dadka ugu duwan tahay waxaa qayb ka ah waxa ay dhigataa jaamacadda Simad. Waxaa guddoonsiinaya maamulaheeda jaamacadda, Maxamed Ibraahim.
Waad mahadsantihiin gabdhaha guuleystay, gabdhaha tartamay, marti sharafta munaasabadan kasoo qayb gashay. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ahaa aad caawa usoo hurteen in gabdha Soomaaliyeed ee ku tartamay qaabka cunnada loo kariyo in aad dhiirigelisaan, aad tiraahdaan hambalyo. In laisbogaadiyana waxa ay qayb ka tahay in guulo badan qofka uu sii gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa shaashadan quruxda badan waxay noo soo diyaariyeen kabani la yidhaahdo Aleelo oo ka shaqeeya qaabka muuqaalada qurxoon iyo shaashadaha loo soo bandhigo, TV-yada localka ah ee warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ee munaasabadan tabinaya ama kasoo qayb gala. Ayagana waan ugu mahad celinaynaa. Agaasimayaasha, cid walba mansabka ay ku fadhiso, waxaa idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado.
Natiijada labadiina idiin soo gudbiyo ee guddiga gaareen. Zahra waxay heshay 39.5, halka ay Sumaya ka heshay 35 dhibcood. Waxaana halkaaseeta ku guuleysatay Zahra